Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka faraha badan leh aynaan soo koobi karaynin inagu galladaystay. Kolley aanu culimmada ka mid maihi, waxaan idiin sheegayaa waa wixii ardaygu sheegi lahaa. Ilaahay jalla wacalaa ummadaha waxyaabaha ku galladaysta waxaa ka mid ah ee nimcooyinkiisa waaweynka ka mida nimcada amniga. Ammaanku ama amnigu micnaheedu waxa weeye alsalaamatu min alfitan waashuruur, in laga nabad galo fitanka iyo shararka. Micnaheeduna waxa weeye alidmi'naanu waalistiqraar, dadku inay xasiloonaadaan oy degaan oo barwaaqana ay ku noolaadaan, deganaansho ay ku noolaadaan, kaas ayaa la yidhaahdaa alamn. Waxay yidhahdeen culimmadu xaqiiqada amnigu waxa weeyaan intifaau alkhawf calaa xayaati alinsaan wa cirdihi wa mulkihi wa muktasabaatihi, inuu qofku noloshiisii inuu cabsideedii uu ka aamin noqdo, inuu naftiisii una u baqanin, cirdigiisa iyo sharaftiisana aanu u baqanin in lasoo weeraro, mulkigiisa iyo waxyaabaha uu leeyahayna aanu u baqanin, waxyaabaha uu ka shaqaysanaya shaqadiisiina aanu u baqanin. Xaqiiqada amnigu waa taas. Naftiisii ayuu cabsidii aamin kala noqonayaa oo u baqan maayo in la dilo, in la dhibaateeyo, in la dhaco xoolihiisii, sidaasoo kale shaqadiisii. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala intifaau alkhawf inuu amnigu yahay. Wuxuu yihi Ilaahay: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam markuu aabihii uu la hadlayey Yacquub iyo walaaladii uu la socday, waxau yihi: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Aaminiin waa min jamiici almakaarih walmakhaawif, wax kasta oo ay karahsanayaan oo aynay jeclayn iyo wax kasta ay ka baqanayaan ayaa uu halkaa ku diiday. Marka wuxuu idinkoo aamina oo waxba aan ka baqanaynin markaa magaalada Masar soo gala. Waxaa kaloo Ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya magaalada Maka: waman dakhalahu kaana aaminan. Qofka magaalada Maka soo gala waa aamin weeyaan, ay laa yutacaradu ilayhi biqatlin aw dulmin, dilna waa ka aamin, in la dulmiyana waa ka aamin. Marka qofku naftiisii inuu waxa weeyaan uu cabsidii uga aamin noqdo ayay tahay xaqiiqatu lamnigu. Nimcada amnigu waa nicmatun cudma, waa nimco aada iyo aada u weyn weeyaan. Nimcadana waxaa garta had iyo jeer dadka ay ka maqantay. Nimcooyin waaweyn buu Ilahay nagu galladaystay oo caafimaadkuu ka mid yahay oo amniguu ka mid yahay. Sideedaba nimcadana waxaa aqoonsada oo garta cidda ay ka maqantay. Dadka ku gubtay dabka fitanka iyo shararka ayaa garanaya nimcada amnigu waxay tahay. Dadka waayey ee qaxay ee bannaanka joogay, guryahoodii ka tegey ee xoolahoodii ka cararay, kuwaasaa garanaya ammaanku waxa uu yahay. Ka baqanaya ee naftiisa u baqanaya ama xoolihiisa u baqanaya ayaa garanaya. Qofka aan socon karinin ee safar aan geli karinin ee dariiqu uu marayay ka baqanaya, naftiisii maalkiisiiba u baqanaya, kaas ayaa garanaya. Laakiin ka isagu seexanaya soo toosaya isagoo aamina, nimcadaa weynideeda garan maayo iyada. Caafimaadkuna waa saasoo kale weeyaan. Caafimaadkana waxaa garanaya qofka xanuunsanaya ee jiifa ee xumadda iyo xanuunku hayo ayaa garanaya caafimaadku wuxuu yahay. Laakiin ka caafimaadka qabay cararaya ordaya isagu ma garanayo caafimaadka, nimcadaas weyn ee uu haysta ma garanayo. Sideedaba nimcada waxa aqoonsan si fiican u garta qofka ay ka maqan tahay. Haddaba nimcadani waa nimco aada iyo aada u weyn weeyaan.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku galadaystay. Qoladii reer Saba Ilaahay qur-aanku kaga warramay, ammaan buu siiyey. Waxay ka tegi jireen Yaman, waxay u safri jireen Shaam. Ilaahay wuu iskugu soo dhoweeyey. Laba arrimood aada u fiican ayuu Ilaahay ku galadaystay oo uu siiyey. Ammaan buu Ilaahay siiyey. Habeen iyo maalin way socon yahay. Maalinta hadday socdaan iyo haddii habeenkii socdaanba iskugu mid bay ahayd. Naftooda iyo maalkooda midna umay baqanaynin. Arrinka labaad Ilaahay siiyey waxay ahayd inuu Ilaahay magaalooyinku iskugu soo dhadhaweeyey, oo markii gelin ay socdaanba magaalo ay wax ka cunaan oo ay degaan oo wax ka cabbaan oo biyaha ay ka qaataan oo xoolaha ay ka waraabsadaan inuu Ilaahay siiyey. Magaalooyinku iskugu soo dhadhaweeyey. Gelin buu soconayaa, duhurkii meel dagu helaya, waa soconaya haddana fiidkii meel dagu helaya. Sidaasay ku tegayeen Shaam kagana soo noqonaya. Ilahay wuxu uhi siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Yacni socda habeeniyo maalmoodba socda idinkoo aaminiina oo aan ka baqanaynin caduwan walaa juucan, cadowna aan ka baqanaynin, gaajana aan ka baqanaynin, haraadna aan ka baqanaynin. Saddexdaa arrimood idinku midnaba aan ka baqanaynin, habeen iyo maalinba socda buu oo aamin. Marka Ilahay amnigii muxuu ku sheegay? Inay cadow aynay ka baqanaynin oo naftoodii aamin u yihiin, gaajana inaynay ka baqanaynin, haraadna inaynay ka baqanaynin, oo magaalooyinkaa isku dhow bay ka helayaan biyihii. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala isaga oo la hadlaya nimankii Quraysheed, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha ka nabadgeliyey cabsida iyo gaajada labadaba ha caabudaan, oo Kacbada rabbigeeda ah. Marka laba arrimood buu Ilaahay ku galladaystay: inuu ka nabadgeliyey cabsidii, sida oo kalena uu ka nabadgeliyey waxa weeyaan gaajadii. Waa min akbari annicam fi dunya, nimcooyinka adduunyada kuwa ugu waaweyn weeyaan ee Ilaahay addoomaha markaasi uu siiyey. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay iyadana, waxuu yihi: man asbaxa aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Bukhaari baa ku wariyey fi ladab almufrad, xadiidkuna waa saxiix. Qofka waa bariisay isagoo aamina, naftiisa aamin u ah, man asbaxa aaminan fii sirbihi, sirbigu waa naftiisa wey. Qofka waa bariisay isagoo naftiisa aamin u ah, jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo caafimaadna haysta, cindahu quutu yowmihi, waxa uu maalintiisaasi cunana haysta, waxaad moodaa adduunyadii oo dhanba in loo soo jamciyey oo loo soo ururiyey baad moodaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex arrimoodoo culimmadu ay yidhaahdeen waa qofku adduunyada wanaaggeeda saddexaasu ku gaadha. Waa jawaanibtii nolosha oo dhan ama adduunyada oo dhan weeyaan. Kaugu horeeya waa aamin, ma baqanayo, naftiisa u baqan maayo, ehelkiisana u baqan maayo, ammaan buu ku jiraa, istiqraar iyo tumaaniin ayuu ku sugan yahay. Taas waa mid. Arrinka labaadna waxay mucaafan fii jasadi, waa caafimaad qabaa. Waa laba arrimoodoo waaweyn. Arrinka saddexaadna quudkiisii buu haystaa oo gaajana ma hayso oo kama fikiray. Saddexdaa arrimood qofka haystaa adduunye ka maqanima ma jirto. Rasuulkeennaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay ammaanku uu leeyahay iyo amnigu iyo makaanada uu diinta uu ku leeyahay. Waxayna tusinaya rasuulku ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Welibana waxay ku jirtaa adkaarta la aqriyo aroortiiyo galabtii. Wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Wa aamin rawcaati waa ilaahu cabsida iniga nabadgeli weeyaan. Alrawc waa argagaxa iyo cabsida weeyaan. Ilaahu cabsideedana ammaan, cabsi baan kaa magan galay wey. Aroortii markuu waa baristo akhriyay, galabtiina waa akhriyay. Ammaanku ahamiyad weyn inuu ku fadhiyo diinta meel weyn kaga jiro ayay markaasina tusinaysaa.
Ammaanka la'aantiisa dhibaatooyin fara badan baa dadka soo gaadha. Amniga marka la waayo, dhiigga ayaa daatay, dad abriye ah waxba aan galabsanin ayaa la dilaa, fitan indhala oo dhagala baa dhaca, acmaal iyo ficillo aada u foolxun ayaa markaasi yimaada. Ammaanku marka islaamka la eego waa maqsad weyn oo maqaasidda ka mida shareecada. Saa daraaddeed ayaa waxaa la sharciyey xifdu daruuriyaat alkhams, daruuriyaadka shanta ah ilaalintooda, waa diinta iyo nafaha iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka. Diintu intaba way ilaalisay, nafta way ilaalisay, laiska dili maayo, waxna loo geysan maayo, waa xaaraam, way xarimtay nafna inay naf kala dilin. Weliba nafta naf dishana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka ka toobad keeni waayo ciqaab weyn buu dhigay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Marka nafta waa la ilaaliy si ammaanku u sugnaado, nafta la ilaaliy. Markaasa weliba nafta naf dishana waxaa loo sharciyey in la qisaaso, oo qisaas baa la sharciyey say dadku kala nabad galaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Dadka nolol baa ugu sugan. Qofka qof dila haddaa loo dili waayo, dadku islaynayo is dilayaan. Sidaa daraaddeed baa ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, haddii qofka koox dhan ay iskugu tagto, 10 qof hadday iskugu tagaan oo 10-kaa qof qof keliya ay dilaan oo dhammaantoodba ay shaygii lagu dilay ay ku dhuftaan, oo shaygaa uu ku dhuftay markaasi qof waliba oo qofkaasi u dhimanayo, oo 10-kaa qof dilkii ay wadaagaan, 10 qof waa la dilaya. 10 maaha, haddii ka bataanba waa la wada laynaya, dhammaantood qofkaas keliya loo dilaya. Haddii la yidhaahdo marka koox dad fara badan haddii qof dilaan yaa loo dilin, way fara badan yihiin haddaa la yidhaahdo, waxay yidhahdeen ahlucilmigu dadku waxay ku dhiiranayaan in qofka markaas in lasku kaxaysto koox koox inta lasku kaxaysto in qofka markaa dadkii la laayo oo la dilay keenaysa. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu dil ka dhacay Sanca, uu reer Sanco oo dhan hadday iskugu tagaan dilkaasi dhammaan reer Sanco waa wada leyn lahaa buu yidhi. Oo nafta la ilaaliy, nafta waa la ilaaliy, caqligiina waa la ilaaliyey. Waxaa leeyahay wixii caqliga doorinayo dhan waa la xarimay, maandooriyahoba na laga xarimay, khamri hadduu yahay iyo haddii ay tahay waxyaabo kaleba. Cirdigii waa la xarimay, qofka sharaftiisa meel lagaga dhici maayo. Zinadii baa la xarimay oo qadafkii baa la xarimay, in qofkii zino lagu sheego la waa zani weyn qofkaas. Maalkii xoolihiina waa la xarimay, qofku xoolaha uu leeyahay in la qaato oo la dhaco oo xaqdarro lagu qaato waa in laga xarimay. Qofku raalli ahaanshihiisa waxaan ahayn lagu qaadan maayo. Marka waxaasoo dhan ilaalintooda wax kale maaha, amniga ayaa markaas ku sugmaya. Waxay noqonaysaa amnigu inuu yahay maqsad weyn oo maqaasidda markaas diinta ka mida. Camal kasta oo keensanaya amniga, amni xumaan keensanaya, shareecadu way inoo diiday. Ficil kasta oo amniga khalkhal gelinaya shareecadu way xarimtay, xaaraan bay ka dhigtay. Waxaynu tusinaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qof muslima xalaalu maaha inuu qof muslima uu argagax geliyo oo markaasi uu cabsi geliyo, xalaalu maaha. Wax alli wuxuu ka cabsanayo qofka inuu ku sameeyo waa ka xaaraam, oo rasuulku waa naga xarimay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Sidoo kale rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala shaytaan yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Bukhaari Muslim bay xadiidka wariyey. Midkiin walaalkii hub yaanu ku xaggiisa ku fidinin oo hubka markaa yuunu ku tilmaamin, bimacnaa yaanu hub ku qabanin. Qori hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, hadduu seef yahayba, xaggiisa yaanu ku ishaarin. Waayo garan maayo, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisaba ka siibo, dabeetana godadka naaraha ka mid uu ku dhaco, god naarta ka mid inuu ku dhaco ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu uhi idaa mara axadukum fii masjidina aw fii suuqin wa macahu nablun, midkiin hadduu soo maro oo uu yimaado masaajidka, hadduu yimaado amaba suuqaba uu yimaado soo maro isagoo leebsita, falyumsik calaa nisaaliha bikafihi. Nisaalku afka hore weeyaane qofka mudaya afka hore ha qabto, gacanta ha ku qabto, si aanu qof muslima aanu ugu dhicin oo aanu u mudin. Marka hubkuu sitaba afka qaba layidhi, marka suuqa aada maraysa ka ilaali. Arrimahaasoo dhan waxayna tusinayaan rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wixii amniga khalkhal gelinayay inuu markaas uu joojinayo, dadkana uu ka ilaalinayo. Hubka in lagu ciyaaro oo qof lagu fidiyo ayaa u diiday. Seeftuna waa la mid, midida caadigana waa la mid. Mididaad haysa xataa lafteeda in qof mara kula ciyaartid oo saa ugu fidisa lama doonayo. Waxaa laga yaaba shaydaanku gacantaada inuu ka siibo, deetana qofkii bay ku dhacdo, saa markaas qofku ugu dhintaba. Islaamku waxa uu yimid isagoo masaalixa xaqiijinaya, sidoo kale farabadinaya, mafaasidiina ka hortegaya, sidoo kalena yaranaya. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulku markuu wanaagsanaaday dabadeed ha fasahaadinina, yani dadka ha fasahaadinina, dadka wanaagsan ee wanaag ku jira wanaaggooda ha ka xumaynina, dadka ammaanka ku jira amniga ku nool amniga ha ka xumaynina oo ha cabsi gelinina. Qofka dadka cabsi gelinaya ee amnigoodii waxa weye ku ciyaaraya dhulkiibuu fasahaadinaya. Wallahu laa yuxibu almufsidiin. Kuwa mufsidiinta wax fasahaadinaya Ilahay ma jecla. Intaasi waa ahmiyadda ay leedahay amnigu uu ku leeyahay diinta iyo shareecada. Welibana aayado fara badan buu Ilahay kaga warramay Qur-aanka. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay. Nimankii Quraysheed buu Ilahay ku galladaysanayay, xaram aamina maanaan dejin buu leeyahay. Welibana wuxuu Ilahay ku sheegay: watakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illahi yakfuruun. Xaramku ay degan yihin waa aamin, dadka hareeraha ka xiga waa isdilayaan oo isleynayaan. Miyaynay arkin nimcadaas, nimcadaa weyn miyayna arkin buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Saasuu Qur-aanka Ilahay kaga warramay. Markaa ahamiyad weyn ayay diinta ku leedahay in markaa dadka ku ciyaarayana iyadana shareecadu waxay u dhigtay waxa weeyaan waxyaabo ka joojinaya inuu qofku ku hamiyaba inuu amniga markaa waxyeelayo. Waxaynu haddaba tilmaami doonnaa insha Allah dhowr arrimood baynu yar tilmaami doonnaa oo ah waxyaabaha ammaanka adkaynaya ee sugaya ee sababtana u ah tiir iyo udub dhexaadna u noqonaya. Waxa ugu horeeya uguna weyn taxqiiqu tawxiid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa in la xaqiijiyo, cibaadada in loo badhax tiro oo keligii la siiyo, layskana ilaaliyo shirkiga, lagana fogaado. Ilaahay in loo keli yeelo abuurka iyo arrimaha kala daberitaankooda, in loo keli yeelo cibaadada, in loo keli yeelo asmaada iyo sifaatka Ilahay uu leeyahy wan wanaagsan. Tawxiidkaasi dadka haddii ay xaqiijiyaan amnigu waa u imanaya, waxaana uu yahay udubdhaxaad buu u noqonaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmiga aayadda qur-aankii ku jirtaa waxa weeyaan waa shirkiga wey. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaankoodii aan ku dheehin shirki iyo dulmi, ulaa'ika lahum alamn, kuwa xaqiijiyey tawxiidka waxay leeyihiin alamn, cabsan maayaan.
Fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhira labadaba ammaan bay ku leeyihin. Aayadda qur-aanka markii soo degtay dadkii muslimiinta ahaa way ku adkaatay. Dabeetana saxaabada rasuulka u yimaadeen, sida Bukhaari Muslim ku sugan. Waxay saxaabadii ku yidhahen: yaa rasuula Allah, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Kaayageebaan naftiisa aan dulmiyeyn? Qof kastoo annaga naga mid dulmi waa ku dhaca. Marka dulmigii waxay moodayeen dadka dhex dhacay. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa dalika, inamaa huwa shirk. Kaa aada moodaysiin maaha, dulmigu waa shirkiga uun. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Miydaan maqlin Luqmaan Alxakiim inankiisii markuu la hadlayay isagoo wacdiyay oo waaninayay, hadalkiisii miydaan maqal buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi markaa Luqmaan? Yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn weeyaan. Marka tawxiidka Ilaahay, Ilaahoo la keli yeelo, waa acdamu asbaab alamni fi lawtaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee udubdhaxaadka u ah amniga ayuu noqonaya. Insaankana noloshiisa wanaagsan dhamaystirmi mayso ilaa binicmati aliimaani waalamn, nimcada iimaanka iyo amniga inuu helo mooyaane. Markaasi noloshiisa wanaagsan ay dhammaystirmaysa. Iimaanka iyo amniga ayuu qofku Ilaahay ku caabudaya oo maalkiisii ugu aamin noqonaya iyo cirdigiisiiba, awlaaddiisii iyo zawjadiisiina ay ku wanaagsanaanayaan, wixii uu cunayay, wuxuu cabayay iyo meeshuu seexanayana ay fiicnaanaysa, oo cuntadu cunayo way wanaagsanaanaysaa. Isku mid maaha qofku markuu colaad ku jiro waxa uu cunayo iyo markuu nabad ku jiro waxa uu cunayo, isku mid maaha, way kala duwan yihin. Cuntadu waxay ku dhadhamaysaa iyo waxa la cabayaaba marka ammaan aad haysidii ku dhadhamaya. Laakiin hadday kaa maqan yahay amnigu, hadduu kaa maqan yahay, waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, labada midna kuu dhadhami maayo. Mar kasta oo tawxiidka Ilaahay, cibaadadiisa keliyeynta Ilaahay loo keli yeelayo, mar kastoy daciiftana ammaanku waa si yaraanaya, waa daciifaya. Mar kasta oo shirkigu uu farabatay macaasidu, waa mar kastoo khawfka iyo cabsiduna ay farabadato wey. Maxayna tusinaya? Waxaana tusinaya qowluhu tacaala: sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb bima ashrakuu billah maa lam yunazil bihi sultaana. Ilahay wuxuu ka warramay kuwii gaalada ahaa, waxaanu ku tuuraynaa fii quluubihim arucb, quluubtooda cabsi ayaan dhex gelinaynaa buu Ilahay ku tuurayna. Sababtoo maxay? Bimaa ashrakuu billah. Sababta ay marka waxa cabsidu ugu dhacday waxa weeye shirkigay sameeyeen ee Ilaahay ugu shirki yeeleen, Ilaahay sukaday asnaam ay caabudeen. Aayaddan qur-aankiihi waxay soo degtay dagaalkii Uxud. Saxaabadu markii waxa weeye dagaalameen, markii hore iyaga gacan sarreeyey oo gaalada waa jebiyey. Markii dambe saxaabada waa la jebiyey, khilaaf ay khilaafeen amarkii rasuulka awgeed baana lagu jebiyey. 70 saxaabi baa la dilay. Gaalada markay noqdeen meel dhexdaa markay marayaan ayay waxay yidhaahdeen: nimankan ma intaasu keliyana kaga tagnaa, innagoo isti'saalba aan ku samaynin oo gebigoodiiba aan laynin, muxuun baynu ka dilnay? Ma innaga gebigoodiiba laynayba, inaan dhammaantood wada laynay hayd. Marka waxay doonayeen inay ku noqdaan, inay dib u soo noqdaan bay dooneen. Dabeetana markaasuu Ilahay quluubtooda rucbi ku geliyey iyo cabsi. Dabeetana kaasi ka yaaceen meesha. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb bima ashrakuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Marka shirkigu wuxuu keensanayaa cadamu alamn, tawxiidkuna waxa uu keensanayaa alamn. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa kale ka mid a waxyaabaha aasaaska ah, ammaanka aasaaska u ah iyo udubdhaxaadka, taacat llahi tacaala wa cadamu almujaaharati bildunuubi walmacaasi, in Ilaahay la ateeco jala wacala oo taacadiisa lagu dadaalo, laiskana ilaaliyo dunuubta iyo macaasida, welibana in dembiga lala banbaxo oo la muujisto iyo macaasidii. Wakhtiyada qaar ka mid a macsidu waxa laga yaaba qofku inuu qarsoonaato, laakiin marka lala soo banbaxay ugu darantay oo kor loo qaado. Iyadoo macsidu macsi ah ayaa haddana kala duwanti. Qofka qarsanaya iyo qofka la banbaxaya ee muujisanaya way kala duwan yihiin, wayna kala dembi badan yihiin.
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud uu wariyey, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa warinaya, wuxuu rasuulku yidhi: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacumahum allahu biciqaabi. Dadku markay arkaan qof xumaan samaynaya, haddii gacantiisa ay qaban waayaan, waxa dhow inuu Ilaahay ciqaab ku wada caamimo dhammaantood. Markaase xadiidka waxaa kusii jiray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, qowm ma jiro dhexdooda lagu samaynayo macaasi lagu samaynayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana awood u leh inay macsidaa la samaynayo ay joojiyaan oo ay beddelaan, uma laa yugayiruu, dabeetana aan joojinayn oo aan beddelaynin, bimacnaa aan dadkii wanaagga aan farayn oo xumaanta aan ka hortegaynin, xumaanta markaa lala soo banbaxay, ilaa yuushiku an yacumahum allahu minhu biciqaabi. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaantood, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa iyo kii xumaanta samaynayay intaba, inuu Ilaahay ciqaab uu wada gaadhsiiyo oo ku camimo ayaa markaasi ayaa dhow oo ku dhacaysa. Marka macsidu waxay keensanaysaa ammaan darra ayay keensanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Ibnulqayim raximah llah waxau yihi: wahal fi dunya waalaakhirati sharun wadaa'un? Adduunyadan miyuu jiraaba shar iyo cudur miyuu jiraa ilaa sababuhu dunuub walmacaasi? Ilaa sababtiisu waa dunuub iyo macaasi weeyaan. Maa nazla balaaun ila bidanb walaa rufica ila bitawba, sida Cali bin Abi Taalib laga wariyey radia allahu canh. Maa nazla balaaun ila bidanbin, balaayo ma soo degto ilaa dembi bay ku timaadaa, balaayadaasna lama qaado ilaa bitawbati, Ilaah loo toobad keeno mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale iyadana ka mid a waxyaabaha udubdhaxaadka u ah amniga waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxa weeyaan loo cibaadaysto, rasuulkiisana la ateeco, oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabsashadeeda markaas waxa lagu dadaalo. Ilahay wuxu uhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Way caabudayaan, wax shirkiga markaasi ay samaynayaanna markaasi ma jirto. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Macaasida oo faafta iyo xumaanuhu waxay sabab u noqdaan in dadka laga qaado nimcada ammaanka oo cabsi markaasi loogu bedelo. Sida oo kale nolosha wanaagsan ay haystaan ee arsaaqda ah in iyadana laga qaado oo loogu bedelo gaajo loogu bedelo. Daraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inata yaatiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala magaalo aamin ahayd oo xasiloonayd oo risqiga iyo waxay cunaysaaba meel kasta uga imanaya, amnina waa haysataa, raqadul caysh, nolol wanaagsanna waa haysataa, arsaaqdu waa ku furantay, meel walba way ka soo gelaysa oo waa uga imanaysa. Fa kafarat biancumi illah, nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey bay ka gaalowday. Marka way ku qooqeen sidii reesaba oo kale. Reesaba marka nimcadii Ilaahay uu siiyey ay diideen, yaa rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilahay wuxu uhi wadalamuu anfusahum, Ilahay waa halaagay. Marka qoladanna Ilahay wuxu uhi fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay waxa uu dhadhansiiyey dharkii gaajada iyo cabsida. Libaas baa laga cabiray, sida aanu dharka aad u xidhanta aanu kaaga hadhaynin ayaanu uga hadhaynin gaajada, inayna uga hadhaynin cabsida, inayna uga hadhaynin. Waa la isku habaari jiray col iyo abaar labadaba. Libaas aljuuc waalkhawf waa col iyo abaar wey. Hadduu colna uu ku gollo, abaarna ay kuu raacdo, waa ta ugu daran. Labadaasaa markaa qabsaday.
Maxaa sababay? Fakafarat biancumi illah, nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey ayay markaasi ka gaaloobay. Waxyaabaha kale ee iyaguna asbaabta u ah ama udubdhaxaadka u ah ammaanka iyo amniga, amnigana adkaynaya, waxa weeyaan dadku hadday isqabsadaan arrimaha diinta, hadday isku qabtaan iyo arrimaha adduunyada labadaba, in loo celiyo waxyiga, alkitaab wasunna, kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka in loo celiyo. Dadku waa iskhilaafayaan, waa inay iska hor imanayaan, arrimahooda adduunyada isku qabsanayaan, arrimaha diintana waa la isku qaban karaa. Wixii la isku qabtaba waa in loo celiyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa, yacni waxyiga waa in loo celiyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay buu Qur-aanka inoogu shegay, wuxu uhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Haddaad wax isku qabatiin, Ilahay rasuulkiisa u celiya. Farudduuhu ila Allah waa kitaabka Ilaahay, waalrasuulna rasuulku markuu noolaa waa la iskula noqonaya, waa la iskula tegaya, lakiin markuu dhintay waa sunnadiisii weeyaan. Weliba shardi bu Ilahay ku xidhay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilahay iyo maalinta aakhira aad rumaysan tihiin. In markaasi loo noqdo labadaas marka la isqabto, welibana xilliga waxa halkan kale iyadana soo gudagelaya xilliga fitanku ay jiraan iyo dhibaatooyinka ay jiraan, in loo noqdo culammada shareecada ee raasikhiinta ah ee arrimaha ku eegaya bifahmin daqiiq, faham xeel dheer ku eegaya, akhbaarta iyo wararkana kala shiilaya, iyo dadka madaxda ayaga laftooda ee ayaguna eegaya arrimaha markaasi cawaaqibtooda, in xilligaa loo noqdo. Ilahay baa wuxu uhi subxaana: waida jaa'ahum amru min alamn aw alkhawf adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamr wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Haddii arrin uu yimaado amniga ku saabsan iyo cabsida, adaacu bihi, way faafinayaan, way faafinayaanoo way markaa koono walba dhinac walba waa laga riday. Hadday u celin lahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa ilaa uli lamr, ulilamr waa culimada wey, culimmada raasikhiinta ah cilmiga ku raasukhay ee arrimaha ku eegaya fahan xeel dheer ku eegaya, hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxay ogaan lahaayeen kuwa soo saaraya ra'yiga sadiidka ah ee wanaagsan iyo culuumta markaasi fiican ay ogaan lahaayeen. Wada waa culimmadii weeyaan. Marka xilligan waa loo noqonaya, iyagaa kuu fasiraya kitaabka Qur-aanka, sunnadan kuu fasiraya. Waxyaabaa aadka u cajiibka waxaa ka mid a zamankan aynu noolnay, waxaynu maqalnaa qaylo iyo dadkii oo hadlaya, cid waliba way hadlaysaa. Weli miyaad maqasheen iyada oo dadkan is haysta ay leeyihiin war bal kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka inoo celiya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisu iyo sunnada rasuulka hayna kala xukunto? Iyagoona weli miyaad maqasheen? Qolna dimuqraadiyad unbay dabada haystaan, qolna qabyaalad unbay dabada haystaan. Waa laba shay oo labaduba xaaraana oo aan bannaanayn. Inay wax fasahaadiyaan iyo baabiyaan oo dadka isku diraan mooyaane faa'iido kalena aan lahayn. Qof kasta oo hadlaa wuxuubuu ka hadlaya, ama wax buu caayaya ama mushkilad buu sii abuuraya. Ka xal doonaya inuu xal keenana ama qabyaalad xalkeed buu wadaa ama dimuqraadiyad buusna ku wadaa. Laakiin weli maynaan maqal qof ina leh ama odhanaya dadkii ka odhanaya war waxaan isku haysiin, bal hadda kitaabka Ilaahay ma u celina iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna kitaabka Ilahay way garanaya, sunnadana way garanaya, wayna aaminsan yihiin, wayna kala xukumayaan, way kala saarayaan xaq iyo baatilkuu Ilahay ku sheegay, sida wax loo xukumayo iyo dadka sida loo kala xukumay Ilahay waa inoogu sheegay. Marka waajibku waxa weeyaan in kitaabka Ilahay sunnaha loo noqdo haddaa ammaan kala doonay, amnigu kaasuu ku sugnaanay. Waxyaabaha kale iyadana amniga adkeeya ama asaaska oo ah waxaa ka mid a iyo asbaabtiisa alsamcu waltaaca liwulaati alamr fi lmacruuf, dadka talada haya in la maqlo lana ateeco, wixii wanaagsanna lagu ateeco, wixii macsiya iyada maya. Waana asal waajiba, waa waajib waajibaadka diinta ka mida, waana caqiido ka mida min caqiidati ahli sunnati waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaaca Alsamcu waltaaca liwulaati alamr waxay ku qoreen kutubtooda ayay ku qoreen, kutubta caqiidada ayay ku taallaa oo ay ku dawineen oo ay kaga warrameen oo nusuusteeda ay ku keeneen oo aqwaashii salafkay kusoo naqliyeen ay ku qoreen. Marka waa caqiidada ahlu sunna ayay ka mid tahay. Addoomaha masaalixdoodana iyadu ku dhamaystirmaya, shararka iyo dhibaatooyinkii balaayooyinkana lagaga nabadgelaya. Dadka madaxda waxooda loo daynaya iyo maamulkooda iyo siyaasadooda waxay wataan, dadkuna hawlahooda adduunyada ha ku foofaan. Wixii wanaagsan ee dadka ay faraan ha lagu maqlo, ha laguna ateeco. Wixii macsiya ee dadka ay faraan lagu dhegaysan maayo, lagana qaadan maayo, laguna ateeci maayo. Ilahay baa Qur-aanka noogu shegay, wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo rasuulkaba ateeca. Wa uli lamri minkum, ulilamrigu in badan oo ahlu cilmiga ka mida waxay ku fasireen alculamaa waalumara, culimadii umarada labadaa maqla. Marka waa taacatu waliy lamr ayuu halkaa Ilahay noogu faray subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu kaga warramay. Culimada qaar ka mid waxay yidhahdeen axaadiida kusoo aroortay baabka samcigii taacada waa mutawaatir, yacni aad buu fara badan yihiin, xadkii mutawaatirka ayay gaadheen. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu saa uga warramaya dadka umarada ee talada haya marka la maqli waayo ee laga hor yimaado ee la ateeci waayo wixii wanaagsanaayay sheegayeen, waxay keensanaysaa inay iska hor yimaadaan iyaga iyo dadkiina iska hor yimaadaan. Marka iyagii dadka iska hor yimaadaanna inuu dhiig daato yaa sabab noqonaysa, bay sabab noqonaysa. Saa daraaddeed axaadiis fara badan rasulka ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen Ibnu Cumar radia allahu canhuma, waxa uu yihi rasuulku wuxuu yidhi: alsamcu waltaaca cala almar'i muslim fima axaba wa karih. Qofka muslimkaa waxa waajib ku ah alsamcu waltaaca, in uu maqlo oo ateeco umarada iyo dadka talada haya, fiima axaba wa karih, waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay labadaba, maa lam yu'mar bimacsiyatin, intaan macsiya aan la farin. Faida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddaan macsiyo la faro, samciyo taaca midna ma jiro. Waxaad jeceshahay oad ku farxaysid adigu iyo waxaad neceb tahay ood karahsanaysid, hadday labadaba ay ku faraan, waxaa laga rabaa inaad qaadataa la doonaya, inaad u hoggaansantid oo aad maqashid baa la rabaa, wixii macsiya aan ahayn. Ibn Cabbaas saasoo kale xadiidkiisa isna Bukhaari Muslim ay wariyeen, waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir. Qofka amiirkiisa ka u talinaya wuxuu necbaysanaya ku arka, ha sabro. Waxaad nacaysid baad ku aragtay, sabir. Waxaad nacaysid maxaa ka mid a? Xaq aad leedoo lagu duudsiiyey, waxyaaba xaq aad u lahayd oo lagu diido, lagu siinba waayo baa ka mid a. Waad sabraysaa, miyaad ka hortegaysaa? Maya. Falyasbir buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, fainahu man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitatun jaahiliya. Qofka jamaacada muslimiinta ka baxa, dadka muslimiinta ee taladooda urursan tahay qofka ka dhex baxa ee saa ku dhintaa, miita jaahiliya ayuu dhintay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Khiyaaru a'immatikum aladiina yuxibuunahum wa yuxibuunakum wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum. Dadka idin taliya waxa ugu wanaagsan kuwa idin jecel, idinkuna aad jeceshihiin, aada u ducaynaysiin, idinkana idiin ducaynaya, kuwaasaa ugu fiican. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum. Kuwa idin talinaya waxa ugu shar badan uguna xun kuwaad necab tihiin, iyaguna idinka idin necab. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum. Waad nacdalaysiin idinku, iyagii baad nacdalaysiin, iyaguna idinka idin nacdalaya. Saxaabadu rasuulku hadalkaa ku leeyay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, afalaa nunaabiduhum cinda dalik? Afalaa nunaabiduhum waxa weeyaan, miyaanaan cahdigii iyo ballankii aanu la galnay ee daacada ahaa miyaanaan tuuraynin markaas, oo seeftan aanu qaadanaynin iyo hubka, oo aanan ka hortegin nimankaas? Qaala: laa, ma aqaamuu fiikum asalaa. Wuxuu uhi: maya, intay tukanayaan.
Laa ma aqaamuu fiikum asalaa, laba macno bu culimadu waa ku micneeyeen. Intay tukanayaane salaadda ay ilaalinayaan, shantii salaadood bay tukanayaan, taasu waa mid. Marka halkaa waxaa ka muuqata ahamiyadda salaadda ay leedahay. Salaadda ka tegitaankeedu in qofka lagu dili karo, bimacnaa sida culimada qaar kamid tilmaamay, salaadda ka tegitaankeedu da kufri buu keensanaya. Qolooyinka qaar kamid waxay dhaheen ma aqaamuu fiikum asalaa waxaa loogala jeedaa intay yihiin dad muslimiina, oo dadka musalliintiihi waa muslimiin wey, marka islaamnimada waa loogala jeeda. Lakin halka salaaddii ayaa ka muuqatay xadiiska daahirkiisa, ma aqaamuu fiikum asalaa. Laba jeer buu rasuulku ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxu uhi alaa man wulliya calayhi waalin faraahu yaati shay min macsiyati illah falyakrah maa yaati min macsiyati illah walaa yanzicanna yadan min taaca. Dadow qofka cid madax looga dhigo ee deetana qofkii madaxda ahaa wuxuu karahsanaya ku arka shay-an min macsiyati illah, wala waa macsiya wey, wax macsida ilahay ka mida ku arka, falyakrah maa ya'tii min macsiyat illah, waxa uu la imanaya macsidaa ha karahsado. Madaxdiibaa, madaxweynihii iyo dadkii talada hayayba xumaan la timid, macsiyay samaynayaan, macsiyadaa ha karahsado. Waxay culimadu karahsiga uu karahsanaya waa fii qalbihi, waa inay kaga filnaanaysa. Walaa yanzicanna yadan min taaca, taacada iyuuna gacanta ka siibi, adeecitaanku adeecay iyo maqalka uu maqlay iyuuna gacanta kala bixin, ha maqlo ha adeeco, macsida oo samaynayana ha karahsado buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista ku timid baabku way fara badan yihin. Waxaan axaadiista dhowrkaa u sheegay zamankan inuu joogno dadku ma yaqaanaan oo ma garanayaan. Dadka caamada hadalkooda daa, dadka cilmiga ku dhex jiraana qaar badan oo ka mida mama fahamsanaba, ama waxaa laga yaabaa inay meelo kale ay u jiheeyaan. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam dad inay iman doonaan madaxa oo xun, inay iman doonaan oo dadka dhacayo xataa dilaya, dilna u geysanaya, dhacna u geysanaya. Markaasuu wuxuu yihi waad maqlaysaa oo waad adeecaysaa, wain daraba dahraka wa akhada maalak, maalkaaga ha qaato hadduu doono, dhabarkaagana ha garaaco, ismac wa atic. Maxaa inay dadku iska hor yimaado dhigdaata yaa la diidan yahay, yan dadka sameynaya waa muslimiin weeyaane, taasaa la diidan yahay. Markaasuu weliba rasuulku wuxuu ku sifeeyey nimankaasi inay yihiin waxa weeye quluubtoodu quluubu shayaaiin fii juthmaani ins, qalbi shaydaan bay leeyihin oo jir ibni aadam ku jira. Yani waa meel xumaanta meeshu ka gaadhay wey. Ka noocaas aha la yidhi yaan laga hor iman. Maxaad malanaysaa qof isagu wanaagsan, maxaad malanaysaa? Marka aad iyo aad arrintaasi in lagu baraarugsanaado oo la ogaado dadka madaxda ah in la maqlaa oo la ateecayna waajibtay, yana sunna ayaan ahayn. Qofka maqli waayaana uu ku dambaabay iyo ka hormaanshaha laga hor yimaadaa inuu dembi ku mutaysanayo. Waana nusuustan bayna tusinaysaa inay waajibtay. Nolosha adduunyaduna waxay ku hagaagaysaa taasi, dadka madaxdooda aan laga hor imanin nolosha adduunyada ku hagaagaysa. Waxaa kale ka mid ah iyaduna waxyaabaha tiirarka iyo dubdhaxaadka u ah amniga xaqiijinayana alictisaamu bixabli illaahi caza wajal, xadhigga ilahay oo la qabsado, walijtimaacu calaa diinihi waltacaawun cala albiri waltaqwa, in xadhigga ilaahay la wada qabsado dadku dhammaan diinta ilahay inay iskugu yimaadaan ijtimaac oo aynay ku kala tafaraaruqin. Ilahay ba wuxuui wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, xadhig ilahay qabsado ha kala tegina, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Amniga waxyaabaha khalkhalinaya waxaa ka mid a dadkii oo ijtimaaci oo la waayo, dadka oo isku imaanshahoodii iyo midnimadoodii oo la waayo, ama dadka oo kala tafaraaruqa, ama dadkii oo ururay axzaab markaasi yeeshay. Imikadan lafteed taasay muuqata waxyaabaha amniga khalkhalka geliyey aynu wada arkayno ee mushaahadka aynu taabanayno waxa weeyaan waa ururada wey. Ururadan is haysta ee is eryanaya ee iscaayaya ee kursiga isku haysta iyo axsaabtaas waa waxyaabaha sababta u ah khalkhalka inuu amnigu khalkhal geliyo. Sidaa daraaddeed ilaahay ma ogola Kitaabka Qur-aanka iyo sunnuhuduna way caddeeyeen inaanay bannaanayn dadka muslimiinta dhexdooda in urur laga sameeyo. Dadka muslimiinta waxa la rabaa mid kaliya inay noqdaan. Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayaddan Qur-aankiin haddaynu akhriyayni, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan, kooxay noqdeen, wa kaanuu shiyacan, kullu xisbi bimaa ladayhim farixuun, koox kastaaba waxooday ku farxsantay. Diinta Ilaahay jalla wacala kuma banaana xisbi siyaasiya iyo mid diini toona. Dadka muslimiinta dhexdooda in urura laga sameeyo ma banaana, ama ururku ha noqdo mid siyaasiya ha noqdo, ama ha noqdo mid diiniya ha noqdo, waa isku mid, wax farqiya ma kala. Dadka muslimiintu bay kala kaxaynayaan. Waxaynu waxyaabaha ugu badan aragnaana waxa weeyaan waa amniga khalqiga gelinaya de waa ururadaasi. Dimuqraadiyadda laakiin noo samaynaysa, dimuqraadiyaddaba waxay samaysay si kursiga loo gaadho waa in la sameeyo ururo fara badan. Innagana waxa isqaban waaye ururadii qabyaaladii isqaban weyey. Waxaan ujeedaa dimuqraadiyaddii qabyaaladda isqaban weyey. Ya dimuqraadiyadna waa layahay, qabyaaladna waa dhex socota, isma qabanaysa labadu, way isqaban lahay, way isqaban laayiin, isa saari isleeyiin, isma saar masala, labadii way isqaban laayiin, labadu ma banaano, xaaraam. Maxaa saxa? Dee kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka loo noqo iyo dadkay kala saaraysa. Sida madaxweynaha loo doorto wuu inoogu yaallaa, lama eegin, laakiin xagga cidibo weliba may kicin, waa in loo kaca. Ishaysiga la ishaysto kitaabka Ilahay sunnada rasuulka kala saaray. Waxaa kale ka mid ah iyadana waxyaabaha udubdhaxaadka u ah amniga in shareecada ilahay la isku xukumo, shareecada la isku xukumo. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukunka ilahay wax ka wanaagsan ma jiro. Muslimiintu marka ay ka tegeen inay kitaabka Ilaahay isku dhaqaan, iskuna xukumaan, distoorna ay ka dhigtaan oo uu hogaamiyo, ayaa fitanka iyo mashaakilka dhibaatooyinka markaasi ay ka dhacaan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Ibnu Cumar warinay ee fi Sunan Ibni Maaja iyo keyrkii ku sugan: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaru mima anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii a'immadoodu, dadka talada haya, hadday kitaabka Ilahay waxba ku xukumi waayaan oo ay kaa ka dhigan waayaan distoorka iyo kay isku ku kala baxayaan iyo marka waxa weeyaan xukunkooda ay ka dhigan waayaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda waxa uu yeelaa ba'sigooda iyo dhibaatadooda dhexdooda ayuu yeelaa. Marka ka tegitaanka laga tago shareecada oo laisku xukumo ayaa waxay sabab u noqonaysaa iyaduna amni darrada ayay sabab noqonaysaa. Isku xukumitaanka la isku xukumo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka iyo shareecadana xukun laga dhigtana oo distoor laga dhigtana waxa ay sabab u tahay ammaanka inuu adkaado. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ka ugu dambeeya oo ah amniga waxyaabaha sababta waa iqaamu asalaa wa iitaau azakaa waalamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo cibaadaysto iyo dadka oo wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Ilahay baa wuxu uhi: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makkannahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Kuwa marka dhulka aanu makansiinayn u dhiibno, aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, salaadiina way oogayaan, zakadiina waa bixinaya, waa aacadii taasi marka. Wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar, dadkiina wanaaggii bay farayaan, xumaantiina waa ay ka reebayaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waxa uu keensanayaa dadka amni inay ku sugnaadaan oo ammaankiina markaas u adkaado. Ilahi wuxuui: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Reer Bani Israa'iil markii ay ka tegeen inay wanaagga isfaraan, Xumaantana iska reebaan. Ilaahay waa nacdalay subxaanahu wa tacaala. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Markaa wanaagga oo laysfaro, xumaantana iyo xumaanta oo la iska reebo, waa waxyaabaha khayrkii wanaaggu ku adkaanaya weeyaan, amnigana inoo adkeynaya. Arrimo badan oo kale iyaguna jira waxyaabaha markaas udubdhaxaadka waa ammaanka, laakiin intaaynu tilmaannay waynagaga filnaanaysaa in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacalaa inuu nimcooyinka faraha badan le inugu galladaystay inoo adkeeyo, kuwa ku mahadiyana Ilaahay naga dhigo. Waayo nimcada qofku markuu Ilaahay ku mahadiyo, nimcadu waa u adkaataa, Ilaahayna waa u ziyaadiya. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Dadkana wanaaggan aynu farno, xumaantana aynu ka reebno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala waddanka inuu nooga dhigo waddan ammaan iyo marka waxa weeyaan amniga Ilaahay subxana wa tacala inagu galladaysto oo inoo adkeeyo. Dadka sharka iyo fitanka iyo dhibaataduna Ilahay naga qabtay subxaanahu wa tacaala. Dadka dhibaatada waxa weeyaan u horseedaya, u hor socdana, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu soo hanuuniyo oo dariiqa wanaagsan Ilahay uu tusiyo. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.